Marka waa xaqaa'iq dadka qaarkii aanay arkaynin runtii. Waxaa muuqata anuu aan ku fara badan aan sheegay dalkii Soomaaliya la dhihi jiray ee 60kii Somali Republic la dhihi jiray iyo juqraafigeedu wuu isbedelayaa, samaysmaya juqraafiyo cusub. Waxaan moodaa inay gaadhay heer aan dib looga soo celin karin hadda, with the best of intentions aan dib looga soo celin karin. Marka dadku kii arrinka kuma baraarugsana, waxaysta wax caadi ah, odayaa la keenaya, soo celinaya afar 35-tii, 135-tii baa la soo celinaya, waa lasoo imaanaya, saasaa la yeelay, saasaa la yeelay. Laakiin sida loo kala fogaaday iyo sistamyada si u kala durkeen, waxaad moodaa inuu ku dhacay waxaan la yidhaaho earthquake iyo fulkaanaha radaha sameeya dhulka kala jeexo oo kale, dhul isku dheganaa intay jeexaan laba ka kala dhiga ama saddex, jasiiradaha abuura, sistamyada inuu ka samaysmayo Soomaaliya moodaa. Dadka qaarna kuwa xukuumadda ku jirana ajandahoodaba ma aha inay dal isku hayaan, laakiin dadka ku dhex jira ee iyaga qaarkood aaminsan inuu dal jiro ama jiri karo, mushkiladdu cidda ay haysato waa kuwaas weeye. Aniga saan u arko. Waayo wax cusub samayskeedina qayb kama aha. Wixii hore oo dhintay uma suuragelayso inay soo nooleeyaan, uma suuragelayso. I don't know whether it will make sense or not. Anuu taasaan arkay. Wax walba way isbedelaan, wax walba sidii loo yaqiinay jugraafiga Somali Peninsula wuu isbedelay. Wax walba waxaa ku dhacay inversion, wax walba sidooda hore ayay ku noqdeen. Dagaalkii labaad adduunka sidii la kala ahaa ayay ku noqdeen, ama mar ka sii fogba meelaha qaarkood xilliyada 1884 ku noqdeen, dad uun ah qabaa'il iska socda oo gooni gooni ula shireeya quwada shisheeye. This is a very sad story wey, maaragtay. Marka waa soo celiyey.
Professor, waa mahadsan tahay. Deeq, ma joogtaa? Waa professor, meel fiican baa dhigtay. Su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo, professor, waxa weeye
Professorku waa mahadsan yahay, laakiin waa jooga.
Ah, okay. Marka professor, meel fiican baa dhigtay, si fiicanna dee mar walba waa u sheegtaa. Waxaan muddo badanna waa kasoo hadlaysay oo dadka Soomaaliyeed inta wax garanaysa waa u bidhaaminaysay. Hadalladaadiina waa hadallo taariikhi oo qoran oo duuban oo maaragtay qaarna article ku qoran, qaarna cod u duuban. Runtiina dee wax badanna waa ku dhegeysanayna, professor. Meesha loo socdana wixii aad kasoo hadli jirtay unbaa maanta la marayaa. Weli dadka qaar baad moodaa inaan weli ku baraarugsanayn. Soomaaliya, Nairobi shirki ka dhacay waxaa lagu soo qaatay federal system wax la yidhaahdo. Federal systemkii halkaa laga soo qaadayna hal maalin lagama shaqaynin in lagu dhaqmo oo laga shaqeeyo oo la daadajiyo oo gobolladii iyo nidaamkii systemka ee caalamka laga yaqaanay ee federal systemka ahaa ee lagama shaqaynin. Hadda oo dadkii ay su-aal isweydiinayaanna, federal system Soomaaliya u dhisan oo hadda laga shaqayn karaana ma jiro. Marka su-aasheeda waxa weeye, dadkii federal systemkaas lasoo dhisay ee Nairobi, dad baa inta badan Carta ka hadla, anu inta badan Carta kama hadlo, sababta Puntland Carta kama mid ahayn, shaqana kuma lahayn, ima xisaabsana. Laakiin tii lasoo qaaday ee Nairobi kasoo bilaabay Mbagathi, iyadiina waa tan hadda burburtay oo lagu kala tegey oo aan wixii dastuurkii laysla ogolaaday la yiri waxa lagu dul dhiso, waxa lagu raadiyo Soomaali inay maaragtay bal dib dowladnimo u hanato, dadkii kala irdhoobay ee gobollada u kala gogo'ayna in laysugu raadiyo, iyadiina waa tan oo ninkan halkan ka tuuray. Marka dad baa weli waxay aaminsan yihiin jamhuuriyaddii federaalka ahayd oo waxay kuleeyihiin waxaa jirta dowladda federaal la yidhaahdo. I don't know meeshay ka keenayaan dowladda federaala jirto. Waxbay dhab ka dhacayeen oo aragnay, wixii Muqdisho ka dhacayeen oo aragnay, wixii gobolladii lagu duulay baynu ogeyn oo Kismaayo ka mid ahayd. Puntland waxyaalihii dagaalka lagula jiro ilaa hadda lagu wadaan ognahay. Gobollo kale oo la magacaabay oo qowda maqashii baynu ogeyn.
Waxaasoo dhan federal systemkii bay against ku ahaayeen. I don't know marka dadka meeshay leeyihiin federal system baa jira ay weli u aaminsan yihiin, ay u fahmi la'yihiin dalkan Soomaaliya la isku oran jiray waa burburay. Wax ka dhexeeya oo maanta federal system ahna kama jiro, cid ka shaqaynaysaana ma jirto. Oo hadda Galmudug waxa ku socdaynu aragnaa. Federal system waxay ahayd wixii lagu heshiiyey in waxna la kala lahaado, dowladda dhexena wax ay yeelato, gobolladuna waxa iyagu xuquuqdooda iyo doorashadooda iyo guddigooda doorasho inay iyagu leeyihiin. Taasina ma muuqato. Waynu aragnaa Baydhabo inta lagu duulay in la qabsaday oo la yidhi ninkii ku magacawnaa baarlamaankii hore dhacay baa madaxweyne looga dhigay oo la saaray meesha. Oo waad ogeeday ninkii hadlayay waatuu yidhi Xasan baa noo keenay, oo wax dee rekoor ah. Marka hadalladaadana inta badan waxaa kusoo celcelisaa waxaa ka badbaadaya ciddii maaragtay aan ku dhex milmin waxaan socda. Waana kugu raacsanahay, absolutely, waa xaqiiq wey. Marka Puntland oo kale markaan soo qaato, dastuur bay leedahay. Dastuurkeedana waxaa ku qoran inay qayb ka tahay federal system wax la yidhaahdo oo Soomaaliya ay leedahay. Waa burburay. Miyaysan ahayn marka Puntland iyo ciddii kale oo hadda Jubbaland baynu ognahay soo raacday, miyaysan ahayn marka inaysan waxan ku dhex milmin oo iyagu bannaankooda iska joogaan oo danahooda iyo dadkooda u taliyaan oo systemkooda dawliga iyo awoodahooda ayagu ay haystaan inay dadkooda ugu shaqeeyaan oo si cadaalad ugu shaqeeyaan oo ay bannaanka waxaan ka istaagaan oo warcad ay yidhahdaan waagii Soomaali isu timaado oo wixii hore aynu heshiiska ku ahay meeshii inoo taagnayd aynu dib inta isugu soo noqonno, wixii inaga qaldamayna aynu hagaajino, inta laga gaarayo inay isu maamulaan iyagu rijanadooda si madax bannaan? Anigu aragtida aan qabo marka miyaysan taa kuu muuqan, adeer Xasanow Barsoore, maadaama aan marar badana sheegtay? Bal taasaan ku weydiin lahaa, maysan maanta u mudnayn Puntland iyo Jubbaland oo hadda keliya aynu ognahay meelaha aysan ku lahayn saamaynta ay waddanka ka jira, maadaama federaalkii burburay, inay tooda badbaadiyaan?
Fuaadow, anugu marar fara badan arrimaha qaarkood waa isaga gaabsadaa, dushaasaan ka eegaa. Marka igala noqoto in aan wax ka idhaahno waa ka idhaahaa. Marka koowaad, Puntland iyo Jubbaland laba marka laga reebo haybta, laba system oo la isbarbar dhigi kara ma aha. Jubbaland federal states ay dhistay xukuumadda federaalka tii ugu horreysay weye, inkastoo systemka uu abuurmayeyba daran oo aad u foolxunna uu ku abuurmay. Anigu waa joogay markii August 2013 ama Madoobe iyo Faarax Cabdiqaadir la isugu keenay Addis Ababa, Hilton ku yaalla la isugu keenay, waan joogay aniga. Marka Jubbaland meeshaas iska dhig iyada. In Puntland waa laba nidaam oo jiray midkeed ayay ahayd. Juqraafi ahaanna waa dhulka u aweeyey juqraafiga Soomaaliya, dhulka ugu ballaaran iskuna xira badaha iyo marimada istiraatiijiga ah weeye. Nidaam dowle ayaa ka dhismay iyadoon xukuumada aanay jirin oo dadka ay isku badbaadinayeen. Sida aad sheegtay, dastuurkoodana waxay ku darsadeen in nidaam dowli ah la dhiso. Nidaamkii dowliga ah mar waa dhiseen, Cabdullaahi Yuusuf baa gacanta ku dhigay. Laakiin runtii aniga hadda waxaa iisoo baxaysa yani in good intentions fara badan dadkan ay ku jiray oo ah nidaam dowli oo Soomaaliyeed ha la dhiso, intentionkiisi inuu noqday wixii lagu saliday Puntland. Aniga taasaa hadda ii muuqata, yani rabitaankii ahaa dowlad xukuumad federaal ah in la dhiso, qolo iyo dhiigna la geliyey, loo shubay. Puntland wax fara badan kama aanay dheefin. Waa loo aaneeyey. Waxay ka dheeftay Puntland in la yidhaaho hadda ninkii odayga ahaa ee Sheekh Shariif ahaa ee isku dayey inuu la shaqeeyo oo bal dastuurka soo dhoweeyo, inuu maadaama ay state horey u jiray ay ahayd ay qayb ka noqoto, in maanta isagiina lagu ahaaneeyo, dastuurkiina la yidhaaho rag reer Puntland ayaa samaystay, dagaal joogto ana lagu qaado, ayay ka dheeftay.
Waa arrin naadir ah weye, arrin aad iyo aad naadir ah weye. Federaalku waa run, laba waa la kala saarayaa, isku midna ma aha, laakiin way kala xoog bateen. Jamhuuriyadda saddexaad xudunteedu waa Carta weye, xudunteedu waa Carta. Nairobi way soo martay iyadoo sojoorno ah, meesha ayaa federaalka lagu soo sameeyey. Marka federaalku xuduntii Carta wixii laga soo wuu ka duwanaa, waa nidaam qaacido xukun oo dadkan lagu maareyn jiray buu ahaa. Marka Puntland kaalinteeda way ka qaadatay, laakiin waa intentioniskeedina mid wuxuu noqday iyadoo lagu eedeeyo. Marka ma garanayo madaxda iyo shacabka Puntland siday u wajahayaan, laakiin waxaa muuqata oo dhinaca kale waxa ay doonayaan waxaa waaye haykalkii federaalka iyo conceptigiisa in completely meesha laga saaro. Ma aha hadal, ma aha, waxaa laga hayaa madaxdii dalka soo martay oo dhan baa laga hayaa. U sheegay ma qariya, way sheegaan, ma ogola. Iimaan hadday hadalku lahaa waa runtii wey, fundamentally ayay u diidan yihiin fikirka federaalka. Marka see kula joogaysaa fikirka federaalka ay diidan? Sidee, how do you, yani sidee coexistence ma jiro, yani cohabitation peaceful ah oo jiri karaa ma jiro haddii fundamentally systemkii la isku raacsanaa dhinaca kale uusan ku ekaanin oo keliya inuu dumiyo oo uu tirtiro, laakiin uu ku daray hadda meeshii keliya ee xudun u noqon lahayd, baroosin u noqon lahayd, in iyada lafteeda la kala jaro, haddana la kala firdhiyo. Marka waa go'aan adag wey, go'aan adag, waa maalmo adag ayaa kusoo foorar Puntland. Waana hubaa siday hadda ka hor xilliyadu markay adag yihiin, maalmaha adag ay soo food saaraan ay u maareyn jireen, inay u maareynayaan waa hubaa. Laakiin arrimihii hore arrimo ka duwan ayay u baahan tahay, waayo juqraafiga cusub oo samaysmaya wuxuu u baahan yahay in loo maareeyo qaab yacni suuro gelin kara juqraafi cusub oo samaysmaya, oo suuro gelin kara ciddo xukun oo hor leh haddiiba ay dhacdo in ama qayb Soomaaliya ka mid ah ay dal noqoto, ciddo xukun oo suuro geli karta oo lagu badbaadi karo juqraafigeeda in la sameeya la rabaa. Juqraafiga ani iima muuqdo hadda, ma arko, laakiin I'm sure dadkaas taariikhdooda waxaa weeye iyo baabuurkooda siyaasiga iyo taariikhdooda la yaqaano, dhul weyna degan, strategy ah, laakiin xaalad adag ayaa ku wajahda, xaalad adag ayaa ku foorarta. Marka waa sawir aad complicated oo wey oo aniga aan ii muuqanin sidii loo kala gurmi lahaa iima muuqato. Way dhammaatay sidii wax loo wada samaysan lahaa ama loo wada jiri lahaa si nabad ah. Dhinaca kale ayaa taa diiday, laakiin waxaan muuqanin sidii loo kala gurmi lahaa ayaan muuqanin. Dimensionka kale ee dhinaca kale ee Somaliland iyadana waa sidaasoo kale wey. Iyadana relationshipka ay la yeelanayso juqraafiga cusub ee samaysmaya laga maarmaan in reer Somalilandna ay ka fikiraan, reer Puntlandna inay ka fikiraan oo ay eegaan juqraafiyada cusub ee samaysmaya inuu noqdaa wax cusub oo wada samaysmaya oo lagu wada nabad lagu wada noqonayo, lagu wada baraarayo inuu noqdaa, aanay noqonin yacni qayb jiraysa iyo qayb lulata, ma suura gelayso maaragta. Systemka sidaa uma shaqeeyo.